Waxaan rabay inaan soo qaado. Iska sug. Ala sheeg gareeyo, wax saasa kuma jiraayo, wax yaraan ku jiraaya. Aye. Kan in kasoo galaba ma ahaynba. Waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynahayaa inta aad kasoo aruureysaan. Waxaan ii saarayaa qaraami ya. Adinkana soo aruura, aniguna waan kusoo noqonayaa. Markee waxa weeyaan inay dadku soo wada galaan, markaas aan maaragtay ka hadalno. Waa ku salaamaya. Waa ku salaamay xabiibti Caasho Cilmi. Waan salaamay xabiibti. Soo gala, soo gala, aynala wadaago. Maxaad u leedahay? Maxaad u leedahay?
Salaamay eedadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaame kulligiin shacabka Soomaaliyeed. Shalay soomaalan gelin, laakiin maantaan idinka dabageynahayaa. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa, waana idin soo dhaweynahayaa. Maxaa ka socda siyaasaddii Muqdisho oo isku cakiran? Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay ee sheekadu maaragtay iyo siyaasaddu iskugu cakiran tahay, aada ugu cakiran tahay? Siyaasadda saad u ogtihiinba, xisbiyadu waxay ahaayeen 83 xisbi oo Soomaaliya la wada ogaa oo la tixgeliyey oo qornaa oo Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaa dhacday xisbiyo kale inuu kusoo daray ay maanta marahayaan 106 miyaa maaqaano, adigu saas ayay marahayaan, midka ay Fawziye Xaaji samaysatay iyo xisbiyaal oo shaqsiya oo Farmaajo oo maaragta asagu ka bixiyey qoraalka uu kusoo daray xisbiyadii Soomaaliyeed. Saasay maanta 100 iyo dhadhaha kusii gaareen iyo lix. Marka maxaa jira? Sababta maxay tahay madaxweynuhu oo weli uga cagajiidahayo prime ministerka? Sababtu maxay tahay madaxweynuhu ou rabo siyaasadda ay ku jiraan Hawiye? Waa dad nationa, nationkaasna dee qolo kastaba maaragta waddanka markii la yiri 4.5 waa wax federaala. Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi waa inaan kala dhinnaa Hawiyaha. Waa sida asaga afkiisa laga hayo, aniga afkayga lagama hayo, oo idaacadahoo dhan ay ogyihiin oonanu ogolayn inay kala yaraadaan, ay meel ku aruuraan, waana waxaanan socon karin. Waxaan ini hayaa ra-iisul wasaarihii weli waa iska daba wareegahayaa, waqtigiisiina waa la dhaafay. Marka wadanka waxaad ogaanaysaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacladeeda aad ka joogtaan, Soomaaliya maanta inayna dowladnimo ayna ka jirin, dowladdiina ay daadatay, madaxweynihii keliya uu ka taagan yahay, madaxweynihiina uu ku tumanayo dastuurkii wadanka, asaga iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin heer wuxuu gaaray uu geliyo maaragtay tuhun ay calashaan habeenbarkii intuu gurguurtay. Waad ogeydeen, anigu shalay soomaalan gelin, inuu gurigii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey oo uu Xasan damcay inuu kala tashada ra-iisul wasaaraha, oo Xasan yiri de anigu tale aan ku leeyahay dowladda ma leh, wadankuna waa 4.5. Marka saas weeyaan. Marka sababahaas waxaa dhacday in maaragta asaga iyo Sheekh Shariif ayuu wuxuu damcay inuu tuhun kala dhexgeliyo madasha xisbiyada, laakiin uma ayna noqon. Laakiin ulajeedada uu rabay, wuxuu rabay inuu iska horkeeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waa u noqon weyday, barkee waa ulajeedooyinka uu leeyahay oo ka dan lahaa asagu. Marka waxaa inii sheegahayaa waddanka ra-iisul wasaare ma jiro. Ninkaanu ma rabo waddankan. Wuxuu yidhi anigu taan rabaa soconaysa, wuxuu asagu rabana waddanku kama soconayso markii uu gaaray waqtigiisii oo dhammaanaya. Marka haddii biri ka maalin halkaas ay dhibaata kasoo baxdo ama dhibaato wadanka uu ka dhaco oo la isqabsado, waxaad ogaataan in ay ka dambeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka dambeeyo. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego qodobo. Waxaa jira afar qodobood ay ku diidan yihiin qolada la leeyahay Puntland iyo Jubbaland. Saad ogtihiinba, gobolkan oo gobolada kamida federaalka oo la leeyahay Puntland waxay qabtaa dastuur ayada u go-an. Marka dastuurkeedu kama socon karo dastuurka maaragtay generaalka oo Muqdisho dhex yaala. Waa mid uuna ka socon karin oo ayakana laga yeeli karin. Waa sax inuu gobol kasta uu leeyahay dastuur u gooniya oo asagu dadkiisa iyo wadankiisa, gobolkiisa uu ku dhaqdo, laakiin waxaa jira dastuur noo qoran oo generaal ah oo raalli laga wada ahaa oo la wada saxeexay madaxdii Soomaaliyeed oo dowlad goboleedada ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maanta waxaa caddaatay inuu lugta marinahayo dastuurkii oo sharcigiina ka booday. Odayaashii markii lagala hadlay oo layidhi meel dhexaha lagaaga hor yimaadana uu diiday, oo wax uu ogol yahay alla leeyahay maanta ayna jirin. Ninkan sababta maanta uu Soomaaliya lugta ugu qasahayo asaga iyo Fahad Yaasiin, waxa isweydiis mudan oo shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay isweydiiyaan: Who Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin yaa waaye? Fahad Yaasiin muxuu yahay weeyaan? Fahad Yaasiin shaqo kuma lahan xagga siyaasadda waddanka, laakiin wuxuu ku leeyahay inuu amniga waddanka uu ka shaqeeyo. Amninimadiina si uga shaqaynayay waa la socotaan. Ninkaanu waxa weeyaan sirdoon Soomaaliyeed weeyaana la yidhi. Anuu horeyna waa inuu ku sheegay, ilaa haddana waa la taaganahay inuuna sirdoon Soomaaliyeed ahayn, laakiin uu yahay sirdoon Qadar ka socota ay raadinayaan dad ay lacago xoog leh ay ka cuneen, ee maantana wejigii siyaasadana ay ku gubteen. Soomaaliya oo dhanna la wada fahmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ulajeedada ay leeyihiin, waxa ay damacsan yihiin inayna Soomaaliya ka socon karin.
Barkee sababtoo ah Qatar baa haysata. Wuxuu yidhi ballan baad iga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ballankii ay Qatar ka qaadeenna maanta kama soo bixi karaan. Soomaaliya Soomaaliya leh, dowladda Qatar iskama lahan. Ulajeedada maanta loo baabi'inahayo oo dadkii loo baabi'iyey oo ra-iisul wasaare wadanka ilaa hadda aan loogu samaynin, wasiirre ayna jirin, ayaa waxaan inii hubaa maantana baarlamaankii Soomaaliyeed inuu dhawaaqahayo. Meel uu wax ka bilaabo oo Alla leeyahay maanta ma jirto baarlamaanka Soomaaliya. Barkee wax allaale iyo wixii ayaka maanta loo geeyo waa wax ayna nina kala kaashan karin. Barkee gobolkii Soomaaliya wuxuu noqday bilaa wasiir oo maanta noqday. Waad ogtihiin wasiirada iyo inay isku xiran yihiin baarlamaanka Soomaaliya, golaha saro shacabka iyo inay iyo isku xiran yihiin golaha shacabka, waad ogtihiin, iyo golaha sareba. Marka maanta meel ay wax waxa weeyaan ijiid aan ku jiiday baarlamaankii Soomaaliya go'aan male. Xildhibaanada waxaa la rabaa in bisha soo socota September ilaa October ugu dambeyn in la hagaajiyo oo la sameeyo oo lasoo doonto xildhibaano cusub in lasoo doonto weeyaan, oo programkeedii iyo processkeedii lasii galo yaa weeyaan waxa gelahaya. Markay waan aragnay raggii shalay ka qaaqlaynahayay ama ku jiray sida Dalxoo kaleeto iyo gurubo badan oo baarlamaanka ka hadlaya inay maanta ka cabaadaan baarlamaankii Soomaaliya oo ayaku ay qaseen, ay lugta mariyeen, ay lacaga ku qaateen, ay qaswaliin ka noqdeen, ayna shacabna u shaqaynin, calan bluugana ayna u shaqaynin, inay maanta yidhaahaan xaggee wax ka bilownaa. Horta wax la qaadan kara ma ahan ay taas ka hadlaan xildhibaanada baarlamaanka ku jira. Waan ognahay lacag baad ku qaadateen, waxyaalo badan baad soo samayseen, wadanka ayaa baabi'iseen. Shacabka Soomaaliyeed oo cod inii dhiibtay inaad baarlamaanka ku difaacdaan shacabka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ayaa dadku inii doorteen. Ayadoo ay saas tahay, wixii iniila doortay waxba kama aadan qabanin, waxba kama aadan samaynin. Marka maanta waxaan ognahay wadankaba dowlad inaynan ka jirin, inayna dowlad ka jirin. Fahad Yaasiinna uu isku soo dhex daray siyaasaddii Soomaaliya inuu mijirogo uu jallaafo ku sameeyo iyow ka shaqaynahaya. Sababta masuulka uu u noqday Shabeellada Dhexe ma ii sheegi kartaan? Eish qusag maxaa ka galay asaga Fahad Yaasiin? Maba ahanba shaqadiisii, shaqadiisii ma ahane. Shaqadii loo calmaday oo Al-Shabaab xabsiga dhexe uu ku geliyey oo saaxiibadiisa uu ka sii daayey oo 40 iyo dhowr ninna lagu dilay xabsiga dhexdiisa kama shaqaynahaye. Wax aana loo dooran iyo ma aragtay gobol ka tirsan federaal oo Shabeellada ma aragtay dhexe ah ayuu ku dhex wareegahaya oo maanta asaga gacanta loo geliyey. Marka waxaad ogaataan Soomaaliya inay qasan tahay. Anigu waxaan rabaa inaan nila socodsiiyo madaxweynaha ayaa ka taagan. Madaxweynihii meeloo madax ku garaaca male, tala male, siyaasi ma ahan, political wax kama yaqaano. Maantana meel u ciirsado iyo meel nin raba male. Balkee markii hore wuxuu gashaday shaati asaga cariiri ku ah ayuu gashaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. So wuxuu is yidhi daad aad madaxweynihii Soomaaliya tahay, meel kasta lugtaad marin kartaa, gobol kasta waa jallaafayn kartaa, gobol kasta dad baad ka dili kartaa, wax allaale iyo waxaad rabtaad samayn kartaa. Marka walaalayaal, wax soconahaya ma ahan. Maanta shaatigiina asagoo kusii dhagay oo cariiri kusii noqday. Nin raba iyo nin la fadhiisanahaya iyo nin ka raba Maxamed Cabdulaahi inuu wuxu qabto ma ay jirto. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay wadankii dowlad wax la yidhaaho maanta kama jirto. Dowladnimo waa dhammaatay. Dastuurkii lagu heshiiyey ayaa ballankiisa wuxuu ahaa haddii lacalla wax la isku fahmi waayo in dib loogu noqdo oo laga kaashado dastuurkii 60-kii u yaalay Soomaaliya. Labada dastuur way is eg yaalaan. Farmaajo wuxuu rabaa waxa isaga maskaxdiisa ka socota ma ee wax kale iyo Fahad Yaasiin oo yiri waxa anigu aan rabo iyo danaha Qadar, Qadar lacag badan baa uga baxda uu yiri Soomaaliya. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan lacagtu yay uga baxday? Ma Soomaaliya wax loogu qabtay? Ma shacabka Soomaaliyeed baa wax loogu dhisay? Ma shacabka Soomaaliyeed baa cunto looga keenay? Ma shacabka Soomaaliyeed bay daawo u keentay? Ma lacag oo jaamacado iyo iskolle iyo isbitaal lagu dhisay keenta? Maya. Farmaajo iyo asaga ayaa kala qaybsanahayay lacagta. Maantana meel ay madax ku garaacaan male. Wadankii waa la halleeyey. Waxaa la yidhi ninaanan wax xukumi jirin markaad xukun u dhiibataan dhibaatooyinka ay leedahay waa midda maantay Soomaaliya ku food haysata. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan dadka aad u dhiibaysaan dowladnimada iyo siyaasadda iyo politicalka Soomaaliya in gacmaha loo geliyo oo international inay wax la wadaagta loo baahan yahay. Waatanaa maanta dhiiqada ku dhex jirta. Meel ay u dhaqaaqaan iyo meel ay madax ku garaacaan ma yaqaanaan maanta. Nin ay la hadlaayaan oo hadalkooda u baahan male, nin aan la dhaawicin, nin aanan dhibaato loo geysanin ma ay jirto. Marka Farmaajo wuxuu matelay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska dhigo oo noqdo madaxweynihii inuu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maxuu sameeyey Farmaajo? Meel allaale iyo meeshuu lug ku yeeshay uu soo wanaajiyo, soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo lugtuu mareeyey. Dowladda Soomaaliyeed oo maanta inila sheegayo waa dowladdaas. Marka dowladnimo ma jirto. Waxaa rabaa keliya shacabku inay la socdaan waddanka maanta inayna dowladu ka jirin. Waxaan leeyahay qofka aad dooranaysaan oo danihiina aad u dooranaysaan waa inaad be careful ka ahaataan.
Maanta meel loo dhaqaaqa male, wixii oo dhan waa isku wada cakiran yihiin. Puntlandna Jubbaland markay u yeerata waxay tiri: "Afar qodob ayaan kasoo horjeedaa," ayay tiri. Kow, waxay kasoo horjeedaa oo anigu aan ku raacay qof iyo cod. Qof iyo cod waxaa loo baahnaa markuu soo koray 2017-kii Farmaajo, the same day inuu isku dayo uu dad gooniya uu u xil saaro sida magac uga haro inuu ka shaqeeyo qof iyo cod. Wuu nagu soo tuntay, jaakooyin uu noo gashada bira uuna lahayn, oonan awoodeeda uuna lahayn. Maantana waa tana meel oo madaxa ku garaaca ma yaqaano. Ilaahan inu ku dhaarsheeyey, nin ciidanka loo dhiibo la yidhi ciidamada maamul oo sirdoon baa tahay oo saan yeel oo wixii ay hoos imaanayo dhanna ay daadsan yihiin, dhibaatadeeday leedahay. Marka meeshaanu siyaasad ma jirto. Fahad Yaasiinna siyaasi ma ahan, politicalna wuxuu kala socdaa iska yar. Shalayna qofka sirdoonka ka dhigtay qof asaga ka liito uu ahaa ee qof aqli lama uunan ahayn. Wixii la dilay waad ogeydeen, dhiigag baa la galay, dad baa la xiray, dad baa la duugay. Intaasoo dhan ba Fahad Yaasiin maalintii la keenay uu ka cararay ninka lagu leeyahay Sanbaloolshe. Wixii ka dhacay waddanka waad ujeedaan, wax qarsan ma aha. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego, waa inaad be careful ka ahaataan. Haddana Soomaaliya waa laysku dhici doonaa, waanaad ogaan doontaan. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dagaal abaabulyaal waayo, dagaal ayay abaabulahayaan, waana waxaana loo dulqaadan karin. Marka maxaa la rabaa? Soomaaliya markay saas iskugu cakiran tahay, Farmaajo intay gobollada u tashadaan in runta loo sheego, la yidhaaho: "Tale ma haysid, soo maahan? Please iscasi." Inuu iscasilo ila dowlad aan asiga ahayn hadda ma harin, asaga keliyaa taagan oo haray. Marka in laga qaado oo wadanka dowlad loo sameeyo, xildhibaanna la sameeyo. Fawziye Xaajiya igu daran waxa weeyaan, haddaan doonayno Somaliland inaan kusoo dhaweyn, maxay kusoo dhaweyn kartaa? Magaca Somaliland ay ku lacagaysata naagtuy, maxay soo dhaweyn kartaa? Mise Somaliland waqooyigan lagu sheegahayo, naagtan magaceedu kuma socdo, waxba sooma dhaweyn karto, siyaasadaasna ma geli karto. Allaheedka alle, nabigeed Maxamed. Marka qofka shaata uuna lahayn markuu isku dayo uu yidhaha: "Anigaa reer waqooyiga, anigaa waxaan ahay," bal yaa soo doortay Fawziye Xaaji? Waxaa la rabaa in la weydiiyo, ma baarlamaanka waqooyi ayaa laga soo doontay oo markii ayadu damiin bay ka tahay? Waa maya, qof iyo codkii bay la taagan tahay. Walaal, waqooyina kuma rabto, Banaadirna hadda kuma rabto. Anaa runta kuu sheegaayo, dadka waxaa tahay siyaasadda waddanka baabi'iye ayaa tahay. Dumaashinimaan kugu xishmadaynaynaa ee afkaaday dhagahaadu ha ismaqlaan waxaad ku hadlaysid. Waqooyina wakiil uma tihid, horey uga hadleen. Qof annakana matala Soomaaliya baarlamaankeeda kuma jiro. Marka maxay tahay isqoritaanka naagtaanu isqorayso? Hadday run sheegayso, why she don't maaragtay inay dib ugu noqoto waqooyi, ayna waqooyi u aado? Hadday run sheegayso Fawzi Xaaji, may waqooyi ku noqoto? Aan ogaana in baarlamaanka waqooyi laga soo doontay Fawzi Xaaji. Waxa weeyaan walaalayaal, meeshaan tuugo iyo waxa iskugu timid dad xaaraanta cuna oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii 0.5-ka ahaa qiyaamay, baarlamaankana ka ilaaliyey in codkooda meeshay ugu socoto. Yaa waay qofka u taagan 0.5? Nin u taagan male. 2 shilin baa la siinahayaa, waa loo cagijuglaynayaa, ma hadli kartid. Wadankuna intuu saas yahay weligiis meel ma gaarahayo, mana horumarahayo. Inta dadka madaxa looga tumanahayo oo shacabkii Soomaaliyeed maaragtay la mardadahayo oo been laga dhaadhicinahayo, wax soconaya male. Soomaaliya, waxaad ogaataan, haddaad qurba joog tihiin iyo haddaad Soomaaliya joogtaanba, waxaan inii sheegahayaa Soomaaliya inayna dowladu ka jirin. Just nowdan caawa aan kula hadlayo, dowladu ma jirto, ra'iisul wasaare ma leh, wasiirra ma leh, madaxweynuhuna meel uu madaxa ku garaaca ma leh. Nin ciidana oo Fahad Yaasiin la yidhaaho ay sirdoon siyaasadeed ka dhigteen ayuu wuxuu leeyahay ii qabo, maxaa la yidhaha, Shabeellada Hoose, Jowhar. Waad aragteen ciidamaa lagu daadiyay. Anigu xalay sooma gelin barkee madaxa ay xanuunayay inaan xoogaa waan ogaa inayna waxba jirin. Wax ka jira male, musuq maasuq iyo fusuq keliya ka jira. May fahanteen? Waxaan inii hayaa inay hadda Qaramada Midoobay, midaan usoo galay oo muhiimkaa waa taas, inay Qaramada Midoobay ay hadda soo dhexgeli doonaan, la fadhiisanahayo, Xalana layskugu tagahayo, Farmaajona in meeshaas lagu casilo oo shaatiga looga siiba la rabo. Anu horaan inuu ku sheegay, Farmaajo February wuxuu ku gaari karaa xiniinyo iyo aqli siyaasadeed hadduu hayo. Siyaasad ma hayo. Gabadha maanta 7 jirka oo Muqdisho joogtaa ka siyaasad badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu isticmaalay? Shaatigii shacabka Soomaaliyeed ayuu murder uu ku noqday oo dad ku baabi'iyey oo killer ah ninkaan. This guy waa criminal. Farmaajo waa criminal. Shaati magac Soomaaliyeed loogu geliyey ayuu Etoobiya waddanka ku keenay, ayuu diyaarado kusoo riday oo saxiixiisii baa la hayaa. Meeqa jeero horaan inii sheegay asaga iyo Abey wax inta ka weyn inay ku jiraan oo Farmaajo waddanka uu qiyaamo ku wado. Hadal cad baan caawi inii sheegaya. Ninka la leeyahay Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha ka ah in Etoobiya, hooyadiis asagoo ayadoo uurkeeda ay leedahay, ninkan waa Xabash, waa Christian, Ayadoo xaamiladiisa ay tahay. Maanta waxay ii sheegaysay dadka Oromada ayaa islaantii waxay guursatay nin Oromo ah. Ma fahmaysaa? Hooyadii iyo aabihiiba waa Xabashi, waana dad aanan diin Islaan haysan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkan ninka hooyadiis guursaday ayaa Oromo ah, laakiin Abiy Oromo maan. Horeyna waa inay ku sheegay, turufo dheer baana ku taagan. Marka anigu waxaan leeyahay, inta Oromada af Soomaaliga ku hadasha oo Muqdisho joogto, joogitaanka Soomaaliya waxba kuu tari mahayo. Waa inaad iska qabataan Abiy Axmed. Waa tuug. Siyaasadiinnii iyo wixii inii qornaa uu ku dhacay oo Farmaajo iyo asaguba ay ku heshiiyeen inay mardadahaan. Soomaaliyana Etoobiya laguma dari karo. Marka Soomaaliyay, waa inaa idinkuna dhulkiina u kacdaan. Farmaajo caawa siyaasad mahayo, magacuu wataa, dastuurkii uu ku xadgudbay, xuquuqul insaankii uu ku xadgudbay, waxyaalo badan buu ku xadgudbay oo waddankeenna meel maanta uu wax ka qabta ma taagna ninkan. Marka maxay tahay? Dadkii hadda asagu uu ka dhashay ayaa dacaayad suuqa ku wada. Waxaa lagu leeyahay Mareexaankii hadlaya, waxaa lagu leeyahay annaka saanuu nagu sameeyey, baabuur islaameedaa la bililiqaystay, guryo islaameed baa la xirtay, guryo dadu leeyihinaa la xirtay. Muxuu ka buuxiyey mataqaanaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wuxuu ka buuxiyey konteynaradii aan ii sheegi jiro armigu ka buuxeen oo afka hayeen, 36-dii konteynar oo laga xaday oo loo keenay Soomaaliya oo Maraykan iyo Yurubiyanka ay raalli ka ahaayeen in wadanka Al-Shabaab looga xureeyo. Ninkaanu guryo islaameed intuu xoog ku qaataa la yiri, ayuu alaabtaasoo dhan qaarkood ku kiibgareeyaa la yiri. Gabdhihii baa la rabgaraynaya, ilmihii yaryaraa baa la fuulahaya. Maxamed Cabdulaahi waa ogyahay qof allaale iyo qofka in kasoo horbaxo uu yidhi, ilaa Doolo meel kasta fuula uu yidhi, hadday laba jirta uu yidhi, ha laysku furo uu yidhi, ayada dhan daaqadahana ka tuurta uu yidhi. Marka meeshaa ninkaanu madaxweyne maahan, ninkaanu wuxuu u yimid inuu aargudsado, waana aargudsaday, waana midaan looga haraynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anaa runta inii sheegaya, waa fashilmay, siyaasina ma ahan. Siyaasad hadduu wax ka fahmayo jaa waktigan iyo dadku doorasho isku diyaarin lahaayeen. Ra-iisul wasaare markuu tuuraba markiiba uu soo 30 beri oo haystaayo uu soo magacaabi lahaa. Nin raba male, nin kasta waa laga cararay. Waxa u haray ninka lagu leeyahay Jeelle. Jeellena waa ogyahay inuuna ra-iisul wasaare ka dhigi karin, asaaba ogba. Markee limitka ra-iisul wasaaraha almeena aqoon haba yaraatee wax yar oo intelligencia ayaa loo baahan yahay. Intuu meel la fadhiisto oo dad ajanabiga la fadhiisto, laba kelmadood iskuma dari karo. Af Soomaaligu important maahan inaad English ku hadlaysid ama luuqad kale. Af Soomaaligaadoo la turjumaya gaalada loo sheegaa. Waa you are Somali, qasab maahan inaad English ku hadashid, waa inaad Soomaaligaada ku hadashaa. Waa inaad nin mun turjuma oo halkan kuu yaalla oo ninkii hadalka u turjumaya gaalada, sida ayakuba ay sameeyaan markay wadamo ajnabiya ay tagaan. Marka walaalayaal, siyaasadu ma jirto, wadankii waa kacsan yahay. Waxaan nii sheegahayaa, Foollo wuxuu ka wadaa maskaxdiinaba ka weyn. Mar dhow Xamar waa la isdilahayaa. Haddana wuxuuba usoo dhigtayba siyaasiyiintii Hawiye, yiri waa in la kala yareeya. Ilaahay Soomaaliya 75% hadduu ka siiye Soomaaliya ee Hawiye degaan oo Hawiye loogu yimid meesha, se adigu siyaasad Hawiye adoo injirow aad uga saaraysaa Farmaajo? Adaa lagaa rabaa inaad isweydiisa meesha aa ka keentay. Qabiil kastoo Hawiyaa waa qabiil meel taagan, magacaas kore unbaa la wadaagaayay, isku meelna ma degaan dadka badana. Marka adaa lagaa rabaa meesha aa wararkaas ka keentay, adaa la rabaa inaad maaragtay aad soo caddayso. Waxaan inii sheegahayaa, waddanka haddii ay foolla ka dhacdo, ulajeedada uu leeyahayna dariiqyadiina dadka waa laga xirtay businesska ah, waa la socotaan. Horeyna waa u sheegay anigu, waana istaahilaan in laga xirto, in la cadaadiyo madaxa looga wada istaagina. Soomaalida ku nool Soomaaliya waa istaahilkood in marna Al-Shabaab boobo oo Farmaajo uu yidhi ha laga qaado canshuur saa'ida, marna dowlad ahaan yaa waay dowladda canshuurta la siinahayo maanta Soomaaliya taagan. Farmaajoha jeebka ku shubta lacagtiina. Marka adinkuma Farmaajaa biishaan? Ila ninkaan ciidanna wax ma siiyo, dowladna meeshii ma jirto. Yaa waa ninka xildhibaanka aad lacagta siinaysaan oo lacagiina qondooyinka laga siinayo? Ma xildhibaanka adiga beenta kuu sheegay? Ma xildhibaanka adiga inuu laaluush qaata noqdo danihiisa u shaqaysanayo baarlamaanka kuugu jira ayaad waxaad ka dhiganaysaa xildhibaan? Ayaad canshuurtaad waxaad rabtaa in lagu masruufa ninkaas? Anigu waxaan leeyahay, xildhibaanada meesha ku jira kulli waa iswada ogyihin, kulli calooshoodu shaqaystayaal waa. Marka Soomaaliya, anigu waxaan leeyahay, be careful, waa inaad ka ahaataan waxaad samaynaysaan. Wanaagga iyo sharafta Soomaaliyeed haddaad rabtaan, waa inaad waddankiina u kacdaan, waa in Farmaajo laga qaadaa. Siyaasiyiinta iyo xisbiyadana waxaan leeyahay, walaal, yaa laysku kiindirin, yaa laysku kiindirin. Fahad Yaasiin inuu rufiyaan yahay waxaad ku dayaysaa waddan Soomaaliya la yidhaaha ayaa dowlad Qadara intay lacag usoo dhiibato ayuu siyaasiyiintoodii corruption ku kala sameeyey. Ma fahmaysaa? Maanta waan ognahay ninka rajada leh oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon kara iyo ninka aanan ka noqon karin, all waa ognahay. Marka waxaa la damcay nin kastoo siyaasiyo Hawiye in shaabad dhafoorka halkaas laga saaro oo ceebowna lahayn loo yeelo, soo maaha?
Waana loo joogaaba. Waa wuxuu baddeenu u gatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baddii oo maxkamaddu ay socoto oo Kenya meel lagu soo xiri lahaa ayuu wuxuu soo celiyey baddii Soomaaliyeed oo yidhi waa soo celinayaa, haddaad rabtaanna in ayna dib dambe maxkamad ugu noqonin. Wallaahi iyo bilaahi tallahna been ii sheegeen. Haddaad rabtaan, uu yidhi, inayna maxkamad dambe ku noqon baddaan, uu yidhi, waa inaad again isoo saartaan aniga mar labaad, uu yidhi. Yaa ka dhiganahaya? Everybody wuxuu ugu tagahayaa bila Soomaaliya, waa la biraynahayaa maalin cadee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa madaxweyne mar labaad ka dhiganaya? Qof caqliga ka jiran keliya ayaa ka dhigan kara. Marka anigu waxaan leeyahay, hadal badan haan ma buuxsho. Waddanka dastuurkiisiyaa lagu tuntay, sharcigii 60-kaa lagu tuntay, kii cusbaay oo maaragta lagu heshiiyaa lagu tuntay, wax kastoo ka tillaabsaday. Qabiil ouna tegin ouna faraha la gelin ayna wax kala gaarin ninkaasu ma jirto. Waana ku raacsanahay Puntland iyo Jubbaland inay Farmaajo kasoo horjeedsaan. Waxaan arki doonaa Qaramada Midoobe hadda yidhi annakaa soo dhexgelayna. Qaramada Midoobey Soomaaliya inay madaxa kor usoo qaado horta ma rabaan waayo maya. Waxay rabaan nin nolosha ka dhacay sida Farmaajo, aanan aqoonin sharci iyo madaxweynenimo si lagu maamulo oo Soomaaliyeed, may fahantay? Oo shalayna baasaboor, bal Ilaahan in ku dhaarshaye, nin baasaboor ajnabi bata madaxweyne ma ka dhigan kartaan? Adduunweynahaba lagaa caynahaya. Ninka qaxootiga shalay tuugsanaya amaanta Soomaaliya maanta maxaa lagu leeyahay? Mataqaan, Farmaajo waa ka taajiraa lagu leeyahay. Maxuu ka taajiray? Ila waa tuuge, wadankii oo dhacay, shirkado wax la saxeexday, waa ogtihiin. Soomaaliya hal dariiq ma loo dhisay? Waa maya. Dhaqaalihii waddanka xaggoo aaday? Farmaajo jeebabkiisay ku jiraan. Marka waxaan ka hadalno maanta dhan aan ku soconno ma jirto. Hal kelmad oo waxaan rabay xalay aan idinka ballan qaaday haddii aan soo geli lahaa inaan iniin sheega ayaa iyaduna waxay tahay Rumuud ayaan waxaan idinka wadaa warbuuxa. Horta kambanigan lagu leeyahay Rumuud waxaa ku jira dad badan oo soshitaa meesha ka ah. Dadka islaameed kicinaya xaajigana ma ahan, wixii asaga faamilgiisa oo eheladiisana ma ahan. Waa shirkad, meeshu waa shirkad. Dad badan ayaa waxay soo gashadeen, nin kasta wixii dhaqaale uu haysta ayuu gashaday meeshaas. Dad badan oo inay nooc kale ah oo qaar tuuga yihiin ayaa ku jira. Waa kuwii agoonta dhulkoodii u dhigtay. Xaajiguna shaqo kuma lehan, wiilashiisana adeerka u yahayna shaqo kuma lahan iyo dadka kula jira oo faamiligiisa, laakiin waa dadka sheerka ku ah oo ku jira oo tuugada oo magaca Rumuud isticmaalahaya weeyaan. Saas ayay maaragtay Axmed Nuur Jimcaale dhibaatadu ay ku soo gaaraysaa. Waa inay iska qabtaan, ma aqaano say iskaga qaban doonaan. Magacoodaa la isticmaalaa, dadka sheerka ku jiraana waxyaalahan ka dambeeyaa la yiri. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay intaasay ahayd ballankaas aan ka qaaday inaan inii keeno. Mideeda kaleetana, waddanka siyaasadu ma jirto, dowladuna ma jirto. Gobollada waxa waaya ninba wuxuu rabo iska samaynahayaa. Habrihii caadaqaatooyinka meeshaasay fadhiyaan, hadba idaacaday fadhiisanahayaan, ay ka warramahayaan siyaasadda, iyaka naftooda kama nugulo. Fawziya anoo og inay ugu cilmi badan tahay waxa meesha ku jiro oo dhan, oo aan dhihi karo naag waxbaratay oo aqli oo cilmi la weeyaan, ayaduna waxay keentay laaluush qaadata inay noqotay. Ay tiraa anigu waxaan kasoo jeedaa waqooyi. Ma lagaa soo doortay oo ma lagu yidhi iigal baarlamaanka Muqdisho? Waa maya, lagaama soo dooran, adaa jeebkaada ka socda. Adiga ma kula tahay inay keeni karto Fawziya Xaaji waqooyi inay soo celin karto? Maya. Waqooyi waxay kusoo noqotaa waa big deal. Waqooyi waa la dilay, dhaqaalaheedaa la baabi'iyey, odayaalaa laga dilay, Hargeysa waa lagu tuntay, sarihii oo dhan iyo dhaqaalahoodii aa dhulka la dhigay. Marka ayada iyo mid lamida ninna ma soo celin karta. Siyaasaddu inta waa ka qoto dheer tahay. Marka waxaan leeyahay, dadka aad dooranaysaan iyo dadka aad isku dabafaalaysaan ogaada. Hadda dadku nin kasta wuxuu gartay meeqaa la socota mataqaan. Naag kasta oo meesha ku jirta waxay la socotaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hal iyo laba iyo saddex ma ahaane, kulli waxa baarlamaanka ka qiiqleeya Farmaajoay ku daba safan yihiin. Intaas laaluush iyo lacagay ka qaataan, waa daba taagiin. Asna dhaqaalihii waddankao dhan oo xaday. Wada realitygii markaan inii sheego, meesha waxa la yidhaha policy kama jirto siyaasadeed. Farmaajona siyaasad sooma baran, waa la iska soo doortay. Waxaa la isdhahayay Soomaalidii doorataaba iigu daranba, ninkaan siyaasad sooma baran. Marka experiencena ma lahayn oo weligii saddex qof intuu xafiis ka xukumay shaqo uma dirin oo control manager ma soo noqonin. Marka ninkaasaa la yidhi wax ii hogaamiye, wuxuu kuu keenay nin Al-Shabaab oo la yidhaha Fahad Yaasiine. Adinku ka aruuriya waddanka, ragga ha laga qabto. Haddii aad rabtaan waa ka qaban kartaan. Waxa waa inta laysku yimaada in la yidhaha, "Excuse me brother, kaal inta iscasil, waddankan ma maamuli kartid, waxna kama qaban kartid." Marka taas ayaad ku dhihi kartaan Farmaajo inuu isku casilo oo iskaga baxo meesha. Laakiin haddii aan la rabin, isabtiyo adinkayna khusaysaa. Laakiin waxaan leeyahay, maantay wax dowlad la yidhaaho Muqdisho kama taagno. Dowlad waxaa loo yaqaanaa waa dowlad complete ah.
Waa dowlad ra-iisul wasaaraheedu taagan yahay, waa dowlad wasiiradeedu taagan yihiin, waa dowlad aqalka sare iyo golaha shacabka ay taagan yihiin. Mid taagan maanta male. Markuu inkiray golaha sare, baarlamaankiina dhulkau galay. Ila Farmaajo dadka kama aqliyara, waa laga wada tacliim badan yahay. Marka ogaada dadka aad soo dooranaysaan. Xildhibaanada maanta ku dhahaya annaka maxaan samaynaa, waa qasannahay. Shalay caadaqaatayaalaad ahaydeen, Farmaajoa u sacabatumayseen, soo ma ahayn? Marka maanta ka aruuriya shacabka Soomaaliyeedaad khiyaanteene. Maanta ka aruuriya, kolleyba waad is ogtihiin inaadan dib usoo noqonayne. Ka aruuriya, walaalayaal. Adinkaa dhibaatada maanta Soomaaliya taalla iyo heerkaas ay soo gaartay ra-iisul wasaare la'aan waxaa ka dambeeya cayayaanka ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Golaha shacabka waa in la nadiifiyaa, barkee waa very important. Golaha shacabka waa meesha dadweynaha afkooda lagu hadlayo iyo lahjadooda iyo languagekooda. Marka waa inaad iska ilaalisaan waxa meesha ku jira. Taasaan idinku salaamahayaa. Intaasaan rabay inaan ii sheego. Programka share gareeya, hala isgaarsiiyo. Kolleyba guuxaa socda ilaa caaway. Haddii guuxaasaa u malaynahayo Soomaaliyan xoogaa dhegta u dhigaayo ilaa maantay, haddii ay waxa aan arko say u baxayaanna, that's fine. Farmaajo asaa laga rabaa hadaladii uu yiri waa laga maarmaa Puntland iyo Jubbaland. Meeshaan gobolada lagama maarmo. Federaalka shanta gobol dowladday ka mid yihiin, waxayna raalli ka aheen. Farmaajo ma samayn karo, Farmaajo ma samayn karo. Yaana been lagu sheegin oo waxba lagaa dhaadhicin. Waa in loo yimaadaa danaha waddanka laga wada hadlaa. Waddanku waa naga dhexeeya. Hadday diidaan soomaan dowlad goboleedyadu waa taas, laakiin waxbaa la saxeexaa. Waa simple, easy, qalinan qaada, waa iska saxeexaya. Waa waxa Farmaajo oo dhibaatooyinka badan maanta aan ku jirno oo u maleeyay inuu xariif yahay, saxeex inuu xariif ku yahay. War ilmaha yaroo 2 jirkaa qalinka caawa haddaa siiso oo tiraa hooyo saande, waa saxeexayaan ayakuba, waxba ma dhaantid. Marka aqligii waxaa kugu jira ilmo yar oo hadda gurguuranaya. Waxba kuuma qaban karno. Ilaaha sida kaa dhigay, ilaahana sida kuu dhaliyey. Fuurbana ma tihid. Fuurbanimadaadii tuuganimay noqotay, madaxweyne, iyo inaad kala baabi'iso qabiil, aad ku baabi'iso Soomaaliya. In dagaal ka dhaco ayuu diyaar u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana u hub aruursaday hubkii Soomaaliya oo Al-Shabaab lagu daafici lahaana asaa xaday. Asaga wuxuu u dhiibtay oo qaaday oo Xamar ka raray in adeerkiisa ninka la yidhaaho Caanood ayaa saaray hubkii oo dekeda ka raray. Marka wixii yaraayo Caabud Waaq iyo la geeyey Gada ma ahana. Inta kale meel waxaa jirta oo waagi hore Ingiriiska u ahaan jirta Gada agteeda, meel xero military ahaan jirta waagii gumaysiga oo Ingiriiska uu joogay. Meeshaas ayaa lagu wada aruursaday wixii oo dhan. Magaceedana waa inii keenhayaa. Hubka halkaas uu yaalla. Waad markaa runta inii sheego. Marka Farmaajo wuxuu rabaa Soomaaliya intii aan soo dhisnayn oo nabadda aan helnay intii oo baabi'inahaya, laakiin wuxuu arkay inuu doqon yahay, waxna xukumi karin, magacana uu ka dilay raggii sharafta lahaa oo ka dambeyn lahaa asaga. Nin kastoo Soomaaliyeed iyo qabiil kastoo u dhashayba magacyuu ka dilay iyo madaxweynimadii. Adduunkaa maanta nal kaga sheekaysanaya idaacadaha adduunyada haddaad dhex gashaan, wallaahi caloosha in halkaas waxaa u malaysa toorre in lagaa gelinayo. Waxa keliya oo laga sheegayo ninka jooga Soomaaliya oo dhahayo Farmaajo aa lagu leeyahay. War macaa Nigeria idaacadaheedaa laga sheegaya, bal iska dhaaf wax kale, Africa oo dhan waa looga sheekaysanaya. Waa nin xoola oo xayawaana, siyaasad ma yaqaane. Maxaa siyaasadda soo geliyey? Xukunba ma yaqaano, meel laga maraba ma yaqaano siyaasada. Hadduuna ninku policyga karaynin, ceel ku dhex dhacaya, ceel mugdiyaad ku dhex dhacaysaa. Asna Soomaaliya oo dhan oo qaada, ceel mugdiya ku dhex riday. Marka walaalayaal, arrintu waa saas. Share gareeya. Thank you very much. Waana inii mahad celinaya. Wax alaaliya wixii jiran, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Markii shalay madaxa ay xanuunay, marka raalli ahaada iyo xoogaa qandhaa. Marka waan raalli gelinahayaa hadaan aanan soo gelin. Kolleyba waa iska dareenteen inay wax jireen. Marka thank you very much aan leeyahay, aadaan idinku mahad celinahayaa. Wixii jirana waa inila soo socodsiinahayaa. Galmudug waa degan tahay, laakiin waxaan rabaa Galmudug inay be careful ka ahaato. Farmaajona lagu daba fayli kara ma ahan. Saxeexa oo maanta ka hayo, maxaa la yidhaha, Qoorqoorna saxeex meel dheer sii aadahaya ma ahan. Barkee waxaan ogahay beri wey kaleeto weji kaloo lasoo baxaya. Qof la yidhaha qof iyo codna waddankaanu ma jiro. Xalanaa la tegaya. Waa adigu doorasho dadban maa la dhahaa sidii ay asagu ku soo baxay. Bal muxuu u diidahayaa waddankan? Hadduu u rabay qof iyo cod, muxuu uga soo shaqayn waayey? 4 sano uu kasoo dhumiyey shacabka Soomaaliyeed, muxuu uga soo shaqayn waayey? Maalintuu madaxweyne noqday hadduu soo xisaabi lahaa, maxaa kuwa dabadda jira waa la xisaabi karaa. Qurba jooga ugu fudud wax la xisaabo. You know why? Waddan kasta aad joogto waxaad leedahay iisoo xisaab inta gobol kasta oo UK inta joogta Soomaalida joogtaan rabaa. Markuu yidhaaho subit waa la xisaabaya. Sweden sidoo kale, Denmark sidoo kale. Horta Scandinavianka easy, meel kasta easy.
Switzerland easy. Asagaa la rabay inuu yidhaaho lasoo galo, qof kastana ha isi soo qoro, waddankiisii dib ha ugu soo noqdo. Marka ninkan kuma talagelin Soomaali inuu wanaag u keeno, ee wuxuu u keenay inuu baabi'iyo Soomaaliya. Marka waa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal macaan.